Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah israsaaseen maanta gudaha magaalada Kismaayo ku dhex martay ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa Cabdinaasir Seeraar iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo weerar ay qaadeen ciidanka Jubbaland waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag kaga hadlay amniga dalka iyo dhaqdhaqaaqyada dowlad goboleedyada. Hadallo kulul oo Madaxweyne Farmaajo uu ku weeraray dowlad goboleedyada waan eegi doonaa. Shir looga hadlayay dhismaha maqaamka gobolka Banaadir oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Arrimaha lagu soo bandhigay shirkaas ee ku aadan maqaamka gobolka Banaadir sidii loo heli lahaa warka ayaan ku eegi doonaa. Mase ka go'an tahay dowladda Soomaaliya in maamul u gaara loo sameeyo gobolka Banaadir? Aragtida ay qabaan siyaasiyiinta iyo shirka ka furmay magaalada Muqdisho waan idiin soo gudbi doonaa. Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ujeeddada socdaalka ee Donald Yamamoto waan eegi doonaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Dhuusamareeb kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan AMISOM. Ujeeddada kulanka iyo wixii ka soo baxay waan idiin soo gudbi doonaa. Iyo Madaxweyne Xaaf oo u tanaasulaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laguna qanciyey inuu ka qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Qoorqoor. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe baa idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal dooradii maanta ku dhex maray bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwo kaloo taabacsan Cabdinaasir Seeraar. Dagaalkaasi waxa uu yimid ka gadaal markii ciidamada Axmed Madoobe ay weerar ku qaadeen hoyga magaalada Kismaayo uu ka degan yahay siyaasiga Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah raggii sheegtay madaxweynayaasha maamulka Jubbaland sanadkii tegay ee 2019-kii. Dagaalkaasi oo qaatay muddo ka badan 30 daqiiqo, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxa uu sababay khasaaro dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dadku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in qiyaastii ilaa iyo afar askari ay dagaalka ku dhaawacmeen, sidoo kalena laba kaloo rayda dhaawac uu kasoo gaaray dagaalka. Ma jirto ilaa iyo haatan waxwar oo kasoo kala baxay Axmed Madoobe iyo dhanka Cabdinaasir Seeraar oo ku aadan dagaalka maanta ka qarxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dagaalkaasi u imaanaya iyadoo ay kacsaneed beryihii lasoo dhaafay xaaladda amni ee magaalada Kismaayo iyo tan siyaasadeed, Axmed Madoobena uu halkaasi dib ugu laabtay. Dhowr maalmood ka hor, garabka Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku jirdilay, sidoo kalena ku xiray magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenkii isbedel doonka Jubbaland Cabdi Afey Maxamed, kaasi oo ugu dambeyn lasii daayey. Dhinaca kale, maanta magaalada Kismaayo waxaa gaaray safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa markii uu tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi waxa uu kulan kula qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankaasi ayay mas-uuliyiinta kale ah Donald Yamamoto iyo Axmed Madoobe ku soo hadal qaadeen arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha masiirka Soomaaliya, sida doorashada cod iyo qof la filayo in dalka ay ka dhacdo. War ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii amniga wax looga qaban lahaa, doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo 2020 ilaa iyo 2021 iyo doorka Jubbaland. Waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland laguna faahfaahiyey kulankaasi. Yamamoto ayaa xubnaha isbedel doonka Jubbaland sidoo kale kulan kula qaatay isla Kismaayo. Kulankaas ayuu Yamamoto la qaatay Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, waxaana laga wada hadlay, sida lagu shaaciyey qoraalla ka soo baxay Seeraar iyo Xidig, xal u helidda arrimaha khilaafka ee ka dhashay doorashadii ka dhacday Kismaayo sanadkii tagay 2019-kii, balse wixii lagu heshiiyey si toosa maysan usoo bandhigin xubnahaasi. Tegista Donald Yamamoto ee magaalada Kismaayo ayaa imaanaysa iyadoo magaaladaasi maanta israsaaseyn ay ku dhex martay ciidamada Axmed Madoobe taabacsan iyo kuwa isbedel doonka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag uga hadlay arrimo la xiriira amniga dalka.
Iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Mudane Farmaajo oo waraysi siinayay telefishinka Universal ayaa soo hadal qaaday amniga dalka. Su-aalo la weydiiyey oo ay ka mid ahaayeen maxaa dib u dhaca ku keenay wax ka qabashada amniga, ayuu Madaxweyne Farmaajo kaga jawaabay su-aashaasi si fudud oo ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliya ay amniga wax ugu qabanayso, qorshooyin badanna la diyaariyey. Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabayay su-aal la xiriirtay arrinta dowlad goboleedyada ayaa yidhi: "Ma aqbalayno dowlad goboleed isbarbar taagaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ma aqbalayno in dowlad goboleedyadeenna noola soo maro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay qaran cagahooda ku taagan u noqon lahaayeen. Madaxweyne Saciid Deni waxaan ugu baaqayaa in uu aqbalo wadahadallada dowladda Soomaaliya si loo xaliyo wixii khilaafaad ah. Ma ahan inuu markastana dulmaro. Dhowr jeer ayaan shirar ugu baaqnay Saciid Deni, waana uu diiday." Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Farmaajo ayaa uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya shir madaxeedkii Midowga Afrika, kaasi oo dhowr maalmood qaatay, waxaana uu shirkaasi ka jeediyey khudbad muhiim ahayd oo uu kusoo hadal qaaday waxqabadkii dowladda muddadii 3da sane ee tagtay iyo doorka horumarka Geeska Afrika ka socda ay Soomaaliya ku leedahay. Wasaaradda Dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qabatay dood adag oo ku saabsan maqaamka caasimadda oo muddo laysku hayo. Doodda oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday dalalka caalamka. Inta badan xubnahaasi ayaa ka doodayey dardargelinta dhismaha maqaamka caasimadda iyo kaalinta kaga aadan dib u eegista dastuurka. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay madasha, ayaa ka warbixiyey aragtida dadweynaha caasimadda ee ku aadan arrintaasi, isagoo tilmaamay in magaalada Muqdisho ay u baahan tahay in ay hesho xaquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada ay haystaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 3 ilaa 4 milyan oo qof, kuwaas oo aan lahayn matalaad siyaasadeed iyo maqaamka caasimadda, waxaana aragtida dadweynaha ka mid ah in ay helaan xaquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada. Sidaasi waxaa yidhi Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo dooda ka qayb ahaa ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda maqaamka magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in marka hore loo baahan yahay in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, intaasi kadibna loo baahan yahay in laga hadlo maqaamka gobolka Banaadir. Ujeedka dib u eegista dastuurka qaranka waa inay noqotaa mid ay ku wada qanacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed, dood cilmiyeysan oo dhaxalgal ah laga sameeyo maqaamka caasimadda iyo helidda matalaada siyaasadeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Maqaamka Muqdisho oo muddo la isku hayo ayaa weli waxalaa laga gaarin, sidoo kalena la heenin caddeen ah in la dhisi doono ama in kale. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldareysatay dhismaha maqaamka gobolka Banaadir. Siyaasiyiintase waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya dhankeeda kuma dhaanto tii hore arrimaha maqaamka gobolka Banaadir. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil ka socotay AMISOM. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, gaar ahaan xoojinta nabadda deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb. Kulankaasi waxa uu ka dhacay xafiiska madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu soo qaaday howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in dib loo bilaabo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saraakiisha AMISOM u sheegay in Galmudugta cusub ay u baahan tahay amni inay kusoo dubaasho deegaanada Galmudug, sidoo kalena goobaha ka maqan gacanta maamulkaasi dib loo soo hanto ama dib loogu soo celiyo maamulka. Xubnaha saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha Galmudug waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka AMISOM ee deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidanka AMISOM ayaa soo dhaweeyey dalabka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana u ballan qaaday in AMISOM ay door mugle ka qaadanayso la dagaalamka Al-Shabaab iyo cid kasta oo caqabad ku ah amniga deegaanada Galmudug. Deegaano dhowr oo ka tirsan Mudug iyo Galguduud oo Galmudug ay ka taliso waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, sida Xarar Dheere, Ceeldheer iyo goobo kaloo ka tirsan gobolka Galguduud iyo Muduga. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafna dhankiisa waxa uu aqbalay inuu ka qayb galo caleemasaarka Madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. War aan ka soo xignay xubnaha Xaaf ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in cadaadis beesha caalamka kaga yimid Xaaf uu ugu dambeyn u tanaasulay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Master Xaaf ayaa aqbalay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug, munaasabadaasi oo la filayo in dhowaan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xaaf oo in muddo ah kasoo horjeeday dhismaha Galmudug ayaa haatan u muuqda inuu wixii hore ka tanaasulay. Si kastaba, dhinaca kale waxaa weli harsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo laf dhuun gasha ku noqotay doorashada Galmudug ee dhowaan ka dhacday Dhuusamareeb, markii la doortay hogaanka cusub ee Galmudugna ay kasoo horjeesteen. Warkii waad kala socoteen Danan TV waa inaga intaa. Daawashada wacne warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.